Waa mahadsan tahay, Maxamuud. Qiimo kororkan gaaska ku yimi waxa uu la xiriiraa waxa weeye gaaskii oo xagga canshuurta oo dowladda ah, oo canshuurta awal la qaadi jiray maahan canshuur ka badan la qaado oo xagga dowladda ah. Marka waxa dhibaatada ugu weyn oo ay ka imaanaysa xagga canshuurta weye. Dowladdii haddii lala hadlay oo canshuurtii la yidhi wax dhimana, dee wax jawaababa lagama hayo ilaa hadda, ma garat? Marka haddii aan laga hortegin arrintaasna, waxaa imaanaysa in ay noqoto inay deegaanka dee uu dib ay u bilaabo wixii la oran jiray xaalufintii deegaanka, oo uu deegaankii noqdo deegaan baaba ah, oo dee hadda sida climate change-ga uu u dhacay oo kale climate change khatar inay timaado. Ilaa waxaan wax hayn kara waxa weeye waa dhirta, ma ogtahay? Dhirtii haddii ay wadankii ka nabaad guurdhana, waxaa imaanaya cimilo xumo iyo wax kastoo ku saabsan xagga caafimaadka baa imaanaysa. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda in ay ka noqoto go'aankeeda ah xagga canshuuraha ee canshuurta qaaliga ay ka
Marka canshuurta hadda laydinka qaado ama hadda laydinku soo rogay iyo kii hore, muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Hadda farqiga udhexeeya waxa weeye farqi aada u dheer u dhexeeya. Dhowr jeer horena waa lagala hadlay. Waxaan laba jeer laba canshuurood baa waxaan ku dhacaya. Canshuurna waa Somaliland oo wax la dhaho clearance baa dhacaya, taas ayadoo nagu dhacday oo haddana ay noo dheer tahay transportationkii from Berbera to Boosaaso, oo haddana ay canshuurtii kale oo Tukaraq ay noo dheer. Waa dareemi kartaa waxa laga faa'iidayo intuu la karan karo, ma garad?
Waa gartay. Xagga Puntland intee ayuu ahaa canshuurta hore laydinka qaadi jiray iyo kan hadda lagu soo rogayba?
Canshuurta waxaa laga qaadi jiray marka hore waxaa lagu dhufanayaa isotankigu markuu yahay waxay ku dhufan jireen 1.49, laakiin hadda waxaa moodaa inay teeda kale waxaa jiray 5% oo ahaa in loo jaro deegaanka. 5%-na waa la joojiyey. Tan kale waxaa lagu soo rogay waxa la dhaho sales oo ah oo canshuurta lagu soo rogay oo ah boqolkiiba ay tahay 5.
Waa gartay. Marka canshuurtii hadda dowladda ma waxay ka dhigtay 100%?
100% wey hadda gaasku, haa. Kii deegaanka la reebi jiray waa ka baxday meesha.
Halkii 20-kii garaam oo kale haanta ku jirta canshuurta ku dhacaysa waa imisa?
Waa lacag u dhiganta $2 wey.
Marka horena waxaa laydinka qaadi jiray 1.4 ama $1
1.49, 1.49.
Waa gartay. Marka dabcan farqi baa jira. Maxay tahay sababaha inta badan keena in gaaska cunnada magaalooyin kale sida Muqdisho, Hargeysa ay ka jabanaadaan oo kan Puntland in mar walba uu aada u sareeyo?
Waxaa keenaya waxa weeye, number one waxa weeye xagga canshuurta iyo xagga waxaa keenaysa oo kale transportation. Waxaa dhici karta hadda Berbera ama Somaliland in ay dekedahooda kasoo dego oo ay ku dhacdo hal canshuur, laakiin annaga waxaa nagu dhacsa waa laba canshuurood iyo transportationkii oo noo dheer baa dhacaysa, sababtoo annaga gaaska waxaa laga soo dejiyaa Berbera. Berbera markii laga soo dejiyo waxaa la keenaa Boosaaso. Waa dareemi kartaa transportationka udhexeyn kara ilaa halkaa.
Waa gartay. Marka Boosaaso marnaba isku daydeen inaad ka soo dejisaan?
May boorso dhibaatada ugu weyn waxa weeye waxaa markab baa keena, markabkuna ma kusoo xiran karo Booso, ma imaan karo.
Waa gartay. Marka hadda imisa ayaa hadda iibinaysaan halkii?
Halkii haan oo 20 gram hadda waxaa la siinayaa Booso, waxaa la siinayaa 43, laakiin magaalooyinka Garowe iyo waa ka qaaliyoobay, 50 iyo marayaa.
Waa gartay. Marka hadda marka Boosaaso ma laga yaabaa marka inaad aad kordhisaan haddii aanay arrintan dowladda wax ka qaban?
Haddayse dowladda arrinta wax ka qaban, waa imaanaysa in Boosasana ay kordho oo inta ay Garowe iyo marayaan ay tagto.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay barnaamijkan iyo howlahan arrimaha gaaska iyo sare u kac, maadaama bulsho badan ay ka cabanayaan arrinkan, culays intee lag bay idinku haysaa idinku?
Annaga waxay nagu haysaa culays badan, oo maxaa yeelay dee shacabkii oo aan dee dan yar baa ku jira aan, sababtoo ah dadkan gaaska waxa uu soo kordhiyey waxa weeye waa horumar xagga caafimaadka ah, sababtoo ah qofku markuu dhuxul wuxuu ku shidan jiray waxaa dhici karta inay timaado caafimaad darro badan. Laakiin hadda haddii ay dadkii dhuxushii ku laabtaan, waxaa imaanaysa inay timaado caafimaad darro aada u badan oo sidii hore wixii caafimaad darrada laga qaadi jiro kale ay yimaadaan. Laakiin gaaska inta haysano dadku caafimaad bay helayaan, dhaqsi degdegsiyaa la helayaa, waxyaalo badan baa la helayaa, ma garad?
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.